Ugu dambeeya ayaa sheegaya in ugu dambeyntii lagu kala cararay hoteelka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo saxaafaddu ay cashada ku lahaayeen, gaar ahaan cashada caanka ah ee loo yaqaano cashada wariyaasha ee Aqalka Cad. Tan ayaa dhacday kadib markii la sheegay in rasaas uu furay qof ka mid a dad markaasi weerar soo qaaday, nin ka mid a dad markaasi dadka faraha badan soo weeraray oo keligiis ahaa uu ka dameeyey. Faahfaahintii ugu horreysay oo ay ku jirta macluumaadka qofka weerarka qaaday ayaan idiin hayaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Gaan ka Gaan ee dunida oo dhan. Cashada sanadlaha ah ee dalka Mareykanka madaxweynaheedu oo inta badan madaxtooyadu ay qabanqaabiso waxay ahayd midii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu ka qayb galo. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweyneedkiisii hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kama uusan qayb gelin xafladaasi, islamarkaana ma uusan qaban qaabin. Waxay u ekeyd si ula kaca inuu madaxweynuhu muddadii hore uu xilka hayay 4tii sannadoodii hore uu si ula kaca u sameynayay, maadaama ay qir iyo qir isku ahaayeen isaga iyo dadka loo arki karayay saxaafadda inay ka shaqeeyaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa saxaafadda hujuun aada u xoogan u geysanayay. Wax kasta waxaa noqdeen wax lagu kala cararay markii ay bilaabatay rasaas laga maqlay markaasi jidka weyn ee loo soo maro xarunta lagu sugnaa ama hoolka lagu sugnaa lafteeda. Dadka qaarkood ayaa umalanaya in hoolka gudihiisa hool kale oo ku dhegan ay rasaastu ka dhacday, isla markaana xabaddu ay usoo socotay dhankan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la arkayay oo judhi baa lagala cararay goobta, isla markaana albaabka dambe laga bixiyey oo ay markiiba isku gadaameen, isla markaana ay hareereeyeen ciidamo si aada u xoogan u hubaysan. Wararka qaar ayaa sheegaya in warbixino hordhaca ay jireen oo ku saabsan in qof laga shakiyey uu aagga ku sugan yahay, taana aan si dhaba loo qaadan taa, balse u muuqatay in arrintaasi ay dhacday. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu ku hubaysnaa qoryo kala duwan ama noocyo hubeed oo kala gedgedisan uu gacanta ku haystay. Aqalka Cad ee markaas cad Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dhanka kale sheegay in dib loo qaban qaabin doono arrintaasi. Inkastoo aynu faahfaahin dheeraada ka hayno qofka weerarka qaaday, haddana marka koowaad horta bal aynu fiirino waxaa dadka goobjooga ah ay arkeen. Waxay ku tilmaameen inay tahay arrin argagax leh, waxaana markiiba la bilaabay baaritaano degdeg ah. Hay-adda FBI da dalka Mareykanka iyo hay-adaha kale ee dadweynaha ayaa kusoo biiray ololaha lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba in markaasi si degdega loo baaro waxaa dhaliyey inuu weerar qaado qof kamida markaasi dad kasoo jeeda meel aada uga fog meeshay cashadu ka dhacisay. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa gobolka California, waxaana markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada laga bixiyey waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Faahfaahinta koowaad ee la helayo ayaana sheegaysa in uu ahaa qof taageersan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana aan horay aysan dadku aysan ugu aqoonin wax shida ah ilaa xad ilaa hadeerto oo aan la xaqiijin inuu dambiyo waaweyn lahaa ama uu lahaa kiisas horey oo u galay. Waxaa la aaminsan yahay, sida laga helay bartiisa LinkedIn, in magaciisa la yidhahda Cole Thomas Allen, 31 jir ku noolaa magaalada Los Angeles, xaafadda markaasi loo yaqaano Torrance ama Torrance. Waxaana loo arkayay in uu ka mid yahay dad wax ka dhiga waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano education. Si kastaba ha noqotee, Allen waxa uu ahaa nin dhowr jeer soo qoray warbixino iska caadiya oo dareenkiisa ku cabirayay. Waxaa la arkay macluumaadka uu kaga qayb qaatay lacag ururin loo sameynayay haweeneydii madaxweynaha dalka Mareykanka u tartamaysay ee loo yaqaanay haweeneydii la odhan jiray markaasi Kamala Harris. $25 oo lacaga ayuuna siiyey, sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kale waxaa ka muuqata aqoon in uu lahaa oo shahaadada darajada koobaad ee jaamacadda, bachelor degree oo mechanical loo yaqaano engineering uu haystay, sidoo kalena uu haystay shahaadada doorka labaad ama markaasi masters loo yaqaano degree ee computer science, jaamacadda kamid ah jaamacadaha dalka ugu wanaagsan uu kasoo baxay oo kamid tahay jaamacadda loo yaqaano California State University ee deegaanka ku taala Dominguez Hill. Last year ama sanadkii hore ayuu dhadhameeyey sida muuqata jaamacadda. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin la yaab leh oo ah qof sidaas ilaa xadka aqoon lahaa inuu intuu qori qaato uu weeraro madaxweynihii Mareykanka meel iyo weriyaal ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka California uu ninkan kasoo jeedo ayaa sheegay inuu cambaareynayo gacanka hadalka iyo siyaasaddu inaysan ku salaysnayn gacanku hadal, ay tahay afka hadal iyo qalin ku hadal. Wuxuuna sheegay in warbaahinta xorta in la ilaaliyo ay tahay. Wuu diiday inuu Trump soo hadal qaado. Gavin Newsom. Hay-adda FBI da dalka Mareykanka ayaa baaritaan ku samaysay guriga uu ku deganaa ee deegaanka Torrance ee Los Angeles, halkaasoo ay ka raadinayay wax macluumaad dheeraada.
In laga helo. Booliisku hadeerta ninkaa way xidheen. Donald Trump ayaa isaga oo markaasi u eg inuu soo kala degay shir jirayd qabtay, wuxuuna sheegay inay aada arrintiisu u wanaagsan tahay. Wuxuu ammaanay hay-adaha amniga ee dalka Maraykanka oo markiiba uu sheegay inay taakeeyeen ninkaasi, khasaare weynna uu dhici kari lahaa haddii aysan ka hortegin. Dhanka kale, isaga ayaa markiiba laga saaray albaabka dambe. Markii dambena hay-adaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa diiday in dib loogu noqdo cashadaas. Cashadiina sidaas ayaa lagu cancel gareeyey oo lagu joojiyey, laakiin Trump ayaa wacad ku maray in dib loosoo amaamudi doono. Wuxuu sheegay inaysan arrintan ahayn mid sax, sidaa daraaddeedna aysan ahayn arrin markaasi loo bogi lahaa iyo wax xun ay dhici karayeen. Dadka qaarkood ayaa sheegay laakiinse in inkastoo laga shaki lahaa arrintu say tahay, laakiin hadeerta maadaama qofkii gacanta lagu hayo kiiska geystay ama kiiska ka dambeeyey in ay tahay guul aada u xoogan oo baadhayaashu ay ku ogaan karaan macluumaad aada iyo aada u badan. Labada aqal ee dalka Maraykanku si isku mid ayay arrinta u cambaareeyeen, waxayna ku tilmaameen inay arrintu tahay arrin aada iyo aada laga xumaado, waxayna sheegeen arrin fool xun inay ahayd. Qof ka mid ah hay-adaha amniga ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay weerarka. Qofkaas ayaa la sheegay si afsaar leh inuu xabadda ugu tuuray ninkaasi, laakiin ay caawisay jaakada xabadda oo markii u horeysay xabaddu ay madaxa ku dhufatay. Inkastoo aada iyo aada ugu dhowaa oo xitaa wax hal tallaabo ka yar u jiray xabaddu, haddana waxaa la sheegay inay dhaawac yar oo fudud ay gaarsiisay askariga oo gashanaa jaakada xabadda dadka ka ilaalisa. Nancy Pelosi oo ka mid ahayd rag dadkii dumarkii ugu waaweynaa ee taariikhda Mareykanka ku lahaa dhinaca siyaasadda ayaa sheegtay inay aada iyo aad ay ugu danqanayso qofkaasi ku dhaawacmay halkaasi. "Anigoo ah qof dhibaato ay kasoo gaadhay waxaa loo yaqaano political violence ama qalalaasa siyaasadeedka, waxaan u duceynaya," ayay tiri, qofkii arrintaasi ay dhaawaca uu kasoo gaadhay. Haweeneydan ayaa saygeeda lagu weeraray gurigeeda bishii markaasi sanadkii 2022-kii magaalada San Francisco, halkaasoo dube madaxa lagala dhacay oo lagu jajabiyey oday waayeel oo iyada qaba. Senator Lindsey Graham, senatarada ay kamid yihiin Warren Davidson iyo xubno kala duwan iyo Senator Chris Coons ayaa dhammaantood sheegay in cashada lagu qaaday, cashada wariyaasha Aqalka Cad loo sameeyey ee loo yaqaano cashada wariyaasha Aqalka Cad, inay ahayd arrin aan wanaagsanayn. Laamaha amniga ayaa sheegay haddaba inay ilaa dirtay waxa kaliya ogyihiin ay tahay qofkan inuu keligii arrinta qabanqaabiyey oo aysan cidu ilaa dirta aysan caddayn inay la jirto ilaa hadda. Waay waa laga yaabaa gadaal inay wax ka soo baxaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan saxayn, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay qof ayaa ka shakiyey ninkan, laakiinse haddana wuxuu ka mid ahaa dadka hoteelka deganaa. Hoteelka Hilton ee xafladdu ay ka dhacsay ayuu deganaa, laakiin waxaa la yaab noqotay in qol kasta oo hoteelka la sheegay in la hubiyey ka hor intaan xafladda meesha lagu qaban. Qof kasta oo hoteelka deganaa baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa kaloo qolalkooda ayaa fasax loo helay oo la baaray ka hor intaysan madaxweynuhu meesha isugu imaanin. Hoteelkan ayaa sanadkii 1981-dii sidan oo kale loogu weeraray madaxweynihii dalka Mareykanka waqtigaasi, Ronald Reagan, waxaana ay noqotay markaasi dhaawac aada u culus la gaarsiiyey madaxweyne Ronald Reagan. Waxayna u egtay mar kale in hoteelkan Hilton ee ku yaala bartamaha magaalada Washington weerarkan ka dhacay uu yahay mid xasuusinaya taariikh aada iyo aada u qadhaadh dalka Mareykanka. Markii dambe ayaa waxaa muuqatay in ninkaas oo dharkii oo dhan inta laga siibay, shafka dhulka loo dhigay, dabadeedna afartiisa adin laysku xiray, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Truth Social, halkaasoo uu noqday qofka keliya ee sawirkaasi soo dhigay ee ugu horeeya, walow markii dambe sawirka uu faafay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qeybta wartaminta qaaday. Mamdani, dadka uu kamid yahay dadka caanka ee dalka Mareykanka, taageerada dhalinyarada faraha badan haysta, ayaa cambaareeyay weerarka, wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo martiduba in ay yihiin kuwo nabad qaba, uu aada iyo aada ugu faraxsan yahay. Zohran Mamdani ayaa saasi sheegay, wuxuuna ku tilmaamay arrintan inay tahay mid laga yacyac, laakiin dad badan ayaa dalbanaya in arrintu meeshay sartu ka qurunsan tahay ay tahay hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka lafteeda ee laakiin aysan ahayn wax kale. Waayo waxay yidhahdeen hay-adda Secret Service ee badbaadinta madaxda ayay tahay inay arrintan ay saxaan oo ay dib u evaluation ugu sameeyaan ama ay dib u qiimeeyaan wax kasta iyo technique kasta oo isticmaalaan iyo tabaha ay markaasi baaraandeg ahaan u isticmaalaan markay noqoto arrimaha nabadda, arrimaha sugidda amniga, ayay yidhaahdeen, iyo arrimaha la xidhiidha se warka u dhigeen.